Maanta waxaan joognaa Nubian Market oo ku yaala Roxbury. Waxaa isugu yimid dowladdii gobolka, waxaa joogtay guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenkeeda iyo mas-uuliyiin kale oo anigoo aan ka mid ahay. Waxaa laga hadlayey SNAP-ka, ceyrta, maadaama madaxweynaha uu go'aan gaaray inuu xiro ceyrta ay xirmayso wiigga soo socda oo ah November 1-geeda.
Marka haddii dadkii qaadan jiray see hadayna helayn maqan tahay, see loo caawin karaa dadka? Ilaa dad badan baa ku nool. Governorka wuxuu sheegay 1 milyan oo qof oo Massachusetts degan inaysan helayn ceyrta heli jireen. Marka maxay sheegtay si dadka loo kala?
Guddoomiyaha waxay ka hadashay in ay saameyn doonto dad gaaraya milyan qof, milyankaas oo qof oo kala degan gobolkan oo dhan. Gobolkan waa gobol ballaaran, waxa weeye 368 degmooyin iyo rural area. Marka waxay inoo sheegtay dadkii qaadan jiray inay tagaan United Way organization, dadka saacida danta yar u gargaarta inay tagaan. Sidoo kale dadka community-ga ah oo represent gareynaya Soomaalida oo u furtay hay'ado inay Soomaalida caawiyaan waxay ka doonan karaan funding lagu caawiyo United Way. Waxaa kaloo jira food pantry, meelo cuntada laga soo qaato. Saad ula socotaanba, waddankan inta badan food pantry-ga ma aha xalaal. Marka waxaan kala hadli doonaa si aan u suubsano xalaal food pantry.
Absolutely, aad baa u mahadsantahay. Marka dadkaas hay-adaha miyay tegayaan oo ay ka doonanayaan waxay rabaan, mise online ka apply garan karaan, online ka fiirin karaan?
Laba si. Hadda maadaama fundingkan uu cusub yahay, United Way, maadaama la jaray ceyrtii iyo food stampkii ee lacagahay ugu talagaleen ay tahay food stamp, laba noocay noqon kartaa. Haddaad organization leedahay communitygaaga, organizationkaasaad u tegaysaa. United Wayna organizationka bay siinayaan fundingka.
Marka waxaa ka wadaa hadda local organization aan leenahay oo dhowr dhowr baa jira Soomaalidu leenahay. So way tegi karaan communityga qofkii raba, wuuna weydiisan karaa lacagtii. So ayagana way ka soo qaadan karaan hay-addan guud oo United Way bay ka qaadan karaan.
Yes, non profitka, hay-adaha communityga ka furan waxay wax ka qaadan karaan United Way. United Wayna markay wax siiso, waxaa laga rabaa inay dadka gaarsiiyaan adeegii la siiyey.
Marka individual lama doonan karo, waa in organizationka uu kuu soo qaadaa.
Weli go'aan lama gaarin. Guddoomiyaha gobolka waxay suubisay guddi emergency ah oo go'aan gaari karo sida dadka loo gaarsiin karo, waayo dad badanoo waxaa jira aanan ku xirnayn organization.
Waa sax. See dadka lacagta loo
See dadkaas lacagta loo gaarsiin karaa? Marka waxaa jira emergency committee ay ku address garaynaysa waxaas oo dhan.
Food pantryga aad sheegtay, dadku miyay tegi karaan, cunto ka soo qaadan karaan, cunto qalalan?
Food pantryga waa tegaysaa, waxa weeye waa isqoraysaa, adreeskaagii magacaagaa lagu weydiinayaa. Laguma weydiinayo in lagu baaro ee waxaa lagu weydiinayaa in dadka lacagta siiyey ee hadhow warbixin siin karaan ee odhan karaan intaasoo qofaa noo timid oo waxaan weydina weydiisatay. Marka haddii ID-daada lagu weydiiyo, ha baqin. Dadka u sheeg magacaaga iyo meeshaad degan tahay, u sheeg cuntada aad cunto, because cuntooyin badan baa yaala, qaar badan oo annaga aan cuninaa yaala pantryga.
Absolutely, aad baa u mahadsan tahay Deqa Jibriil, Director of Small Business Massachusetts waaye. Marka aad baa u mahadsan tahay.